Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda goosanaysa mirihii ay abuuraysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, taasoona ku salaysnayd jacayl siyaasadeed oo ka dhex abuurmay madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaarihiisa. Baarlamaanka oo buuggii sharciga laabay, balaayiin dollarna qaatay, iyo booskii golaha wadatashiga oo ay buuxiyeen baarqabyadii fadhi ku-dirirka ee beelaha magaalada Muqdisho, natiijadii ka dhalatayna ay noqotay baarlamaan cawo la doorto iyo weliba subaxdii oo madaxdeedii la caleemo saaro.
Tallaahi ah.
Igu tallaahiya.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa.
Oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay.
Oo ay.
Danta.
Danta.
Dadka.
Dadka.
Dalka.
Dalka.
Iyo diintuba ay ku jirto.
Iyo diintaba ay ku jirto.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda kale ee.
Iyo shuruucda kale ee.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Dowladda Koonfur Galbeed.
U degsan.
U degsan.
Wabilahi towfiiq.
Tan ayaana ka dambaysay markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mar kale maanta loo doortay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu noqdo madaxweynaha maamulka 5-ta sano ee soo socota, taasoona sida muuqata ka caraysiisay macalinkiisii 3-dii sano ee lasoo dhaafay ee baarlamaan iyo dastuur la maamusho, isagoona uga digaya shacabka Koonfur Galbeed in haddii ay aqbalaan waxa uu ku soo ababiyey 3-dii sano iyo barkii uu Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ardayga u ahaa agna fadhiyey ay dhabtii eedi doonaan.
Wixii Baydhabo ka dhacay saakay wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waayo, war lagu farxa ma aha. Walaalaha reer Baydhabana waxaan leenahay, horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoraga dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninkaan idin anfacayna niyaw raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada.
Madaxweynaha maantay mar kale la doortay waa Cabdicasiis Xasan Lafta Gareene oo ka warramaya 3-dii sano ee uu sida sharci darrada ah ku ag joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka mid ahaayeen casharadii uu soo qaatay.
Suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay, anigaa kuu og.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka ayaa waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuudhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, wiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.